Haddaba guddoomiyaha golaha wakiilada Faratoon, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Nuur iyo weliba madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa xalay ay ka wada hadleen waa maxay? Bulshada waxaynu rabnaa inaynu la wadaagno waxay xukuumadda ay u sheegi weyday bulshadeeda, in annaga aynu la wadaagno baaris dheer aynu galnay iyo warar sirdoon aynu helnay, in aan shacabka Somaliland aynu ka dharjinno waa mid aynu ku qasbannahay. Haddaba madaxweynaha markuu tegey dalka Etoobiya, dhowr qodob baa lasoo hordhigay. Qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa in magaalada Berbera laga dhoofiyo shidaalka dalka Etoobiya, laakiinse shuruudda daba socota waxa weeye ama la socota in ciidamada dalka Etoobiya la keeno magaalada Berbera ee halkaa ay ka ilaaliyaan shidaalka laga dhoofinayo Berbera. Cabdiraxmaanna wuxuu ku jawaabay Somaliland baa dib ugula laaban. Waa waxa kalifay inuu xalay golaha wakiilada xubnahooda ugu sarsare sida Saleebaan Nuur iyo Faratoon inuu arrinkaa kala hadlo. Waxaan kaga digaynaa golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxaynu ognahay in maalmaha foodi nagu soo haya ama toddobaadyada foodi nagu soo haya in ajantahaas la rabo in la hor keeno baarlamaanka, weliba uu xukuumadda Cabdiraxmaan ay doonayso in si cod aqlabiyada ah gacanta loogu taago arrinkaa. Laakiin waxaan ka digaynaa, annaga waxaynu nahay dal madax bannaan. Etoobiya waxay ka dhoofsanayso Berbera raalli baynu ka nahay, laakiinse waxaana raalli ka noqonaynin in ciidamo Itoobiyana la keeno Berbera, waayo sumcadda Somaliland ayay wax u dhimaysaa. Waayo annaga Etoobiya gudaheeda kuma xadgudubno, mana nidhaahdo waynu ilaalinaynaa ilaha dhaqaalaha halka aad ka heshaan, laakiin ganacsi wuuna dhex mari karaa. Somaliland waa isha keliya ee leedahay Berbera, laakiinse ciidan Itoobiyana inay shidaalkaa ilaaliyaan uma baahni. Annagu annagaa ciidan leh, annagaa ciidan haysana, weliba ciidan awood le baynu haysanaa, amniga Somalilandna mas-uul ka ah. Wax alla wixii Berbere ka soo degaya iyo wixii ka dhoofaya, ciidanka amniga Somaliland iyo ciidanka qaranka Somaliland baa mas-uul ka ah. Laakiinse in maanta la yidhaahdo baarlamaanka Somaliland ayaa cod la gelinayaa, bal u fiirsadaa haddaba, in ciidamada Itoobiyaanka ay ilaasho karaan shidaalkooda laga dhoofinayo Berbera iyo in kale, macal asaf aad iyo aad baynu uga xunnahay. Shacabka Somalilandna waa ka raaligelinayaa inuu ku fikiro Cabdiraxmaan arrinkaa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Qodobka kale Cabdiraxmaan lasoo hordhigo waxaa ka mid ah in dekadda Saylac ciidamada dalka Etoobiya, khaasatan ciidanka mariiniska, in ay yimaadaan siday halkaa danahooda amni ay ugu ilaashadaan. Cabdiraxmaan Cirana kama uusa jawaabin, haa iyo maya mid toona ma uusa odhan. Madaxdii dalkan soo martay waxaa ugu dambeeyey Muuse Biixi. Nin wuxuu ahaa ku dhac leh. Itoobiyana wuxuu yidhi ku soo dhawow badda Jamhuuriyadda Somaliland sida galaangalaad ugu yeelato, laakiin number one waa in aad Somaliland aqoonsataa. Laakiin Cabdiraxmaan ajantihii lasoo hordhigay ee Saylac ahaa kama uusa jawaabin, haa iyo maya mid toona muu odhan. Laakiin shacabka Somaliland in lala wadaagay ahaydee lalama wadaagin. Dabal u fiirsada haddaba ajandaha kale lagala hadlay waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa ee dhowaan imaanaya magaalada Laascaanood ee Somaliland, in xukuumadda Ciro ayna ka qaadi karin tallaabo military. Maanta ma annaga Etoobiya gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka hadli karaysa? Waa xadgudub siyaasadeed iyo weliba madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay ku samaysay dowladda dalka Etoobiya. Dabalow fiirsada haddaba, waayo waxaynu ognahay inay tahay Laascaanood Somaliland. Waxaynu ognahay shacabka bariga gobolka Sool inay yihiin dad Somaliland daysar ah, laakiin dowladda dalka Etoobiya ma oran karto, xaqna uma laha inay ku tiraahdo madaxweynihii qaranka kama hadli kartaan Xukun aan garanaysa, tallaabo militarina kama qaadi kartaan. Waay, sababtay u leedaha maxay tahay? Waxaa hore loo yidhi xukun jilicsan iyo qooro jilicsan midnaba faa'iida male. Dee bal u fiirsada haddaba. Haddaba waxaynu leenahay shacabka Somaliland in lala wadaago waxyaalaha jira waa mid muhiim ah, maadaama xukuumaddii shalay ay doorteen ay ka qarisay, ay ka aamustay. Dee bal u fiirsada haddaba. Xukuumadahana waxaa lagu yaqaanaa, tusaale ahaan Muuse Biixi, sax iyo qalad shacabkiisa inuu hor yimaado ayuu u warrami jiray, laakiin annaga Cabdiraxmaan ahna madaxweynaheena qaranka Somaliland waynu ka la'nahay. Intaasan kor ku soo xusay waana wax jira 100% ah, laakiinse xukuumadda ee marahabaabinayso shacabka Somaliland. Dee bal u fiirsada haddaba, sababtay u marahabaabinayso waa maxay? Taasaynu u baahannahay annagu in bulshada lala wadaago oo laga qarinaya wixii jiray xaqiiqa. Waxaadna ku bishaaraysataan Cabdiraxmaan Ciro dib ayuu ugu laaban dalka Etoobiya, laakiin dalka Etoobiya qorshaha ugu laabanaya waa maxay? Taasaa isweydiinta leh. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, war inaad ogaataan siyaasad xumada arrimaha dibadda annaga naga haysata iyo xukuumaddeenoo fulinta ah sida ay u dhaqmayso ma aha mid ku habboon dalkan iyo dadkanba in lagu hago. De eega haddaba, dalkan iyo dadkan in lagu hago ma habbooneen. Shacabka Somaliland waxaynu leenahay way naga tacsiyadeynaynaa, maadaama aad doorateen dalkan qofkii aad u doorateene codkiina iminka aad ka shallaayaysaan waynu ognahay. Waayo madaxweynuhu waa inuu shacabkiisa qanciyaa. War Donald J Trump waa madaxweynaha dalka Maraykanka, shacabkiisa u qanciyaa, annagana kama hayno. Laakiin isku soo wado duduub, annaga Berbera inay yimaadaan ciidamo Etoobiyaan ah ma ogolaanayno. Badda Somaliland hadday soo galayaan ciidamada mariiniska ee dalka Itoobiyana, marka hore number one waa inay aqoonsataa Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago. Markabkan magaalada Berbera dul taagan ee shidaalkan aan laga rogin ee la siyaasadeynaya ee xukuumaddan ay siyaasadeynayso, waxaynu leenahay war xukuumaddii dalkaa tihiin, maanta dalkan idinkoo gacantiina ku jiraa. War wuxuu u baahan yahay dalkan isku hayn, kala geyn uma baahna. De bal eegada, war ina Owmaar Seed markabkiisa ha la sii daayo haddaanan loo haysan heeb ahaan. Wax alle wuxuu diidan yahay ma jirto, laakiin waxay ka mid tahay cunaqabatayntii aynu sheegi jirnay reeraha qaar in lagu samaynayo ayay ka mid tahay. Waa nin dalkan canshuur soo geliya. De bal eegada, asaga iyo dadka uu ka soo jeeda waa 60% waa dadka canshuurta bixiya weyne maanta Somaliland ee quudato, xaqiiqda markaynu ka hadalno. Marka dadkii canshuurta bixinaya haddii sidaa la leeyahay waxba ma bixi kartaan, ee shalay aynu ognaa wasiirka maaliyadda iyo ma garanaysaa ururkii Hoodaale ee wada kulmeen ee lagu kala tegey. War waxaynu leenahay xukuumadda dib ha iskugu laabato. War waxaynu leenahay xukuumadda dalkan waxaad ka damacsantihiin inaad bulshada aad u sheegtaan baa wanaagsan, laakiin inaad kala geysaan wallahina se cidna naga yeelaynin. Marka waxaynu leenahay Somaliland isirnimada haynaga.